Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo, kulanka janankii kacdoonka Beledweyne iyo saraakiisha ciidanka xoogga iyo arrimo ku saabsan daawashada qiimaha leh. Waa kuma wasiirka Soomaaliga ah ee dhulka ku jiiday xildhibaankii keenay dooda Somaliland baarlamaanka Britain, soona bandhigay sababihii looga buriyey shaqada? Sacuudiga oo ku dhawaaqay qorshe dalka Yaman loogu darayo Khaliijka, siyaabo kala duwan ayaa loo arki karaa. Imaaraadka oo ilaa iyo hadda iyaguna ku wareeray waxay ahaayeen hubkii lagu garaacay iyo marba war nooca oo kasoo baxaya xirfad ay ku kala cadeeyaanna ma way waayeen ayaa caddaatay kadib markii la sheegay in dalkaasi uusan lahayn khubaro dhinaca baaritaanada heer sare. Waa maxay taageerada ay qabanqaabinayaan xubnaha aqalka Koongareeska Mareykanka waqti xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinkenna uu iska xaadiriyey magaalada lagu hareereysan yahay dalka lagu hareereysan yahay ee Ukraine? Qaramada Midoobey oo ku dhawaaqday in wadahadallo nabadgelyo iyo dib u heshiisiin ay ka bilowdeen dalka Ethiopia, isla markaana soo dhaweeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa 20-kii bishii Janaayo, waa 2022 sanadku, waa maalinimo dabashana qiimaha leh, Khamiisa. Waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhanganka gan caalamka. Qaybtuna qaybtii koobaad dabashana qiimaha leh. Sidoo kale warbaahinta Horfadhi ee Media Group mar walba warar xogo iyo qaadaadhigisiyo waaweyn baad kala socotaan dabashana qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Ku bilaabas markaan ugu horeysa, dalalka Turkiga iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay kala saxideen dhaqaale lacageed oo heshiis ah oo ku kacaya isweydaarsiga lacagaha gudaha ee dalalkaasi, iyadoo Turkigu si weyn u raadinayo inuu awood u helo lacagtiisa darsanaysa ee liirada in ay ka howlgasho ama laga isticmaalo dalalka kale ee dunida. Lacagtan ayaa waxay ku dhakacaysaa markaasi qorshahan lacagta laysku kala bedelanayo lacag gaadhaysa 4.9 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, waxayna noqon doontaa in isbedelka lacagaha ee dalalka ay labada lacagoodba labada dalalka kala socdaan. Sidoo kale dowladda dalka Turkiga waxay horey heshiis noocan oo kale ay ula gashay dhowr dal oo uu kamid yahay dalka Qatar, Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale Shiinaha. Haatan waxay u muuqataa in dowladda dalka Turkiga madaxweynaheedu uu raadinayo inuu helo lacag gaadhaysa ilaa iyo 110 bilyan oo doolar oo u dhiganta lacagtan liirada ah, taasoo bangiyada dhexe ee dunidu, gaar ahaan dalalka cilaaqaadka wanaagsan la leeyahay, ay isticmaalaan. Lacagtan ayaa durba waxay waxtar weyn xoogan ay ka geysan doontaa kor u qaadista iyo sidoo kale joojinta liicitaanka joogtada ah ee lacagta dalka Turkiga ay kusii socoto maalin maalinta ka dambeysa, taasoo sii darsanaysa. Waxaana u muuqataa inay si xoogan u saameyn doonto wax loogu yeedhay sida Turkigu ay u raadinayaan inay lacagtooda qiimo xoogan ay u helaan. Haddaba dabashana qiimaha leh, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo caasimadiisa la burburiyey qeybo ka mid a waxaa haysata anfariir aada u weyn oo ku saabsan waxyaalihii lagu weeraray oo ilaa hadeerto ay kala sixi laayihiin. Taasi waxay muujisay sida dalkaasi inta uu ugu mashquulsanaa faragelimaha dalalka kale aysan u lahayn dad khibrad iyo xirfad heer sare u leh kala saarista agabka haraadiga markaa la baadho taanada lagu sameeyo waxay ahaayeen. Warqad ay dirtay dowladda dalkaasi safiirkeeda magaalada Washington u fadhiya oo loo diray Mareykanka oo cabasho ahayd ayaa lagu sheegay hadallo iska hor iyo daba imaanaya, taasoo sheegaysa in waxa lagu weeraray ama ay ahaayeen cruise nooca misailka gantaal dhinaca cruiska ah ama gantaalaha kale ee ballistic missileska loo yaqaano, ama se ay ahaayeen drones, intaaba lagu soo wada daray oo lagu soo xidhay. Tani waxay muujinaysaa in xogta uu diray Yuusuf Al Cutaybi aysan ahayn, ayaa layidhi, wax muujinaya xog dhinaca markaasi amniga ah oo ku saabsan. Sidoo kale macadka loo yaqaano The Jewish Institute for National Security of America ayaa panel uu qabtay ama shir uu qabtay waxa uu ku casuumay Yuusuf Al Cutaybi, wuxuuna su-aale ka weydiiyey bal inuu caddeeyo dalkiisa waxa lagu weeraray. Hase yeeshee waxaa ka muuqatay in aada loogu wiirsaday markuu isku dhex dardaray shan, afar, saddex nooc oo noocyada hubka ah, kuwaasoo uu sheegay in uusan kala fahansanayn ilaa hadeerto sida rasmiga waxay u ahaayeen. Dhowr maalmood kadib markii weerarka lagu qaaday dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, ilaa hadda inay gara waayaan dal dhaqaalaha kamid a dalalka adduunka ugu dhaqaalaha roon kamid a hubka nooca lagu weeraray, sidoo kalena xogta oo dhan iyo hilaada meesha uu soo maray ilaa hadda kala cadey waayey, waa arrin mucjiso ku noqotay dalalka. Taasoo kalena waxay ku dhacday 2019-kii dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dad badan ayaa dhaliilay in dadka dalkaasi u dhashayaan heer sare loo barin baaritaanada iyo weliba inay ogaadaan xogaha ku aadan qadiyadaasi. Dhanka kale, Yuusuf Al Cutaybi wuxuu ka codsaday dowladda Mareykanka uu warqad u diray in ay liiska argagixisada dib ugu celiyaan kooxda Xuutiyiinta oo horey madaxweyne Joe Biden maamulkiisa uga saaray liiska kooxaha argagixisada. Waxaa horey ugu daray Madaxweynihii hore ee saaxiibka dhow la lahaa dalalka Khaliijka ee Donald Trump. Hase yeeshee, markii uu maamulka qabsaday madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayuu sheegay inuu ka saarayo arrintaasi, maadaama ay saameyn xoogan ku yeelanayso in haddii liiska argixisada lagu daro inaan gargaar la gaarsiin karin dhulka ay Xuutiyiintu haystaan. Haddaba warka qoraalka ah ee la arkay ayaa muujinaya Yusuf Al Cutaybi uu doonayay in xubnaha Aqalka Cad ay taageeraan, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Biden, in kooxda dib loogu celiyo liiska argixisada, maadaama laga ficil qaadanayo in ay weerar aada culus qaaday. Hase yeeshee, dadka xeeldheerayaasha iyo dadka ku caanbaxay liisaska argixisada ayaa ku tilmaamay in maadaama ayagaba duqeyn xoogan lagu hayo, diyaaradodana loo adeegsado dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka la dhacaan, inay tahay midi midi ku taag, sidaa daraaddeedna inay iyaguna aarsadaan ay soo gelayso nidaamka loo yaqaano isdifaaca ama qofku inuu isdifaaco. Dhanka kale, xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa khadka telefoonka wuxuu kula xidhiiray maamulaha dalkaasi, ahna ninka talada dalkaasi haysta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, wuxuuna ka wareystay xogta ku aadan waxyaalaha dhacay. Ilaa deerto dunidoo dhan ayaan fahansanayn arrintaasi. Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay inay u gurminayso dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay u diri doonto halkaasi saraakiil heer sare ah oo dhinaca markaasi ka caawiya waxay ugu yeedheen in ay fahmaan bal horta gebi ahaanba arrinta waxa meesha ka dhacay. Israa'iil ayaa sheegtay inay cadow guud wada leeyihiin iyaga Isku Taga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dabcan ay farta ku fiiqaysay inay yihiin dadyooga Carabta isleeyihiin Imaaraadka ee hadeerto ay Israa'iil kala xijisanaysa. Dhanka kalena, ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka u qaabsan arrimaha dalka Yemen, Tim Lenderking, ayaa soo gaadhay Bariga Dhexe, islamarkaana waxa uu doonaya inuu xog ka keeno waxyaalaha halkaasi ka soconaya. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa soo saartay in Lenderking uu kusoo beegmayo xilli xaalad qariban ay ka jirto Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Yemen iyo weliba xulufada isdagaalaya. Xulufada Sacuudi Arabia ayaa la sheegay in ay dagaalka sii adkeeyeen, iyadoo Xuutiyiintu hadeerta ay doonayaan iyaguna inay dagaaltaala ku hareeyaan. War qoraal ee kooxda Xuutiyiintu ay soo saareen dhowaan waxay ku hanjabeen inaysan noqon doonin weerarka magaalada Abu Dhabi mid sidaas kaliya ku baaqda, laakiin ama kii ugu dambeeyey, balse uu yahay barbilow waxay ugu yeedheen burburin xoogan oo ku socota dalkaasi. Dhanka kalena, warkii ugu horeysay ayaa arrin siyaasadeed ama sir siyaasadeed oo ku aadan arrimaha dalkaasi waxaa shaaca ka qaaday ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, Amiir Khalid bin Salmaan, oo ah wiilka uu dhalay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, islamarkaana ku-xigeen u ah walaalkiis Maxamed bin Salmaan oo isagu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah. Wuxuuna markii ugu horeysay cadeeyey dadaalka iyo weliba ujeedka dhabta ee dhinaca siyaasadda iyo qoto dheeraanta ay ka leeyihiin Yemen. Wuxuuna sheegay in boqortooyadu ay dooneyso ayaga iyo dalal kale oo Carbeed oo Khaliijka in ay Yemen ay kusoo daraan golaha GCC ama ay keenaan nidaamka dhexdiisa, kaasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in ay sidoo kale markaasi ay ku tanaadaan wuxuu ugu yeedhay amniga, xasiloonida iyo horumarka. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay ka dooratay taas bedelka inay qaataan tallaabooyin argagixisanimo, burbur iyo weliba inay dadka reer Yemen u isticmaalaan inay ka dhigtaan xaabo ay dabka u isticmaalaan si ay markaasi ay gadaal, iyadoo gadaal ay ka riixayso, ayuu yidhi, taliska Iran oo iyagu ajandayaal gaara qadiyadaasi kale. Wuxuu sheegay in dadka reer Yemen uu u xaqiijinayo inay iyagu sii doonaan nolol aada u wanaagsan hadday dhinacooda soo jirsadaan. Arrintan ayaa markaasi waxay muujinaysa dad badan ay ka muujiyeen walaac, ayagoo sheegaya inay u muuqato in Yemen laleeyahay waxaa la gelinaya maxamiyad. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Yemen oo dagaalka aada iyo aada ugu adag ayaan aaminsanayn in dalkooda ay dalka lagu daba fadhiistaan. Waa waqtigii la isticmaal Yemaniyiintu ay isticmaali lahaayeen xigmad iyo caqli ragga iyo ragga reer Yemen, ayuu yidhi, iyaga oo dalkooda u daneynaya, islamarkaana ay ka faa'iideystaan ballamaha xagganada ka imaanaya, taasoo ah in kooxda laga takhaluso argagixisada, sidaa daraaddeedna la siiyo bedelkeeda horumar aada weyn. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo kooxda Xuutiyiintu ay iscadaysay si ballaaranna arrimahaas u fahmay. Qaybtaas dabashan qiimaha intaan kaga kaaftoonna. Marka qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca daraasadda meeshan qiimaha leh waxaad ku maqli doontaan xogo waaweyn, sidoo kalena qaybihii saddexaad iyo afraad Horufadhi TV iyagana kala socon doontaan daqiiqatayn